Waxay tiri kistiiraad biilka markay noo soo dhacdo, reerkiisi intaasaa loo dirayaa, reerkaygana intaasaa loo dirayaa. Meeshiyaa ku qaday, meeshiyaa ku dulman, meeshiyaa ku saxariirsan, meeshiyaa ku dhibaataysan, ubadkii aa ku dhibaataysan, ubadkii ayaa meesha ku dhibaataysan, ubadkiyaa la dulmaaya. Ilmihii waxay rabaan kaba baraf, kabaha barafka qaali waay, kabaha kaloo ilmaha caadi ku xaragoonayaan qaali waay. Soomaalida laakiin waxay u gadataa aburaqiiskay u gataan ilmahooda. Fiiriya, cunugaaga lacagta asaa la siiye, waa inaa kabihiisa kaba qaali oo qurux badan u gadaa, waa inaa cunugaaga dhar qurux badan oo qaaliya u gadaa. Ilmaha maskaxdaa laga koriyaa. Fiiri, ilmahaaga maskaxdaa laga koriyaa. Haddaa cunugaagana cunug ficiisa uuna kaa fiirinin oo waxbarashadiisiina aa ku ilaaliso, abaay macaanta, cunugaaga maskaxdu ka dhismaaya. Laakiin fiiri abaayo, bariis iyo baasto oo bilaa qudaara, bilaa kalluuna, bilaa hiliba, bilaa maxaa la dhahay digaaga aa cunugaaga ku daldalaysaa, aad siinaysaa. Sida inaa Afrika joogto camal aad rubac hiliba. Afrika qoraxaa taala abaayo oo vitamin D ah, meeshan ma taalo. Rubac hiliba ilmahaagii kiilo bariis ugu dhex daynaysaa, xaasaa tahay. Fiiriya, markaa ugu dhex dayso ilmahaagiyaad baaquli baaquli iyo saxasaxan u buuxinaysaa, dhub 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 biyaa aad ku siinaysaa. Haye, cunugaaga siduu maxaa la dhahay cunuga caafimaad le kugu noqonayaa? Ma jirto. Cunuga caafimaad lama korinaysa sii sadhay, runtaa kuu sheega ani. Fiiriya, naag walbo walaalay, qaraabo ma lihid, ehel ma lihid, aqrib ma lihid, ilaa ubadkaaga ma ogiye. Ubadkaaga carafkaagana ubadkaaga ugeynaysaa, dharagtaada iyo quruxdaadana ubadkaaga ugeynaysaa. An runta iigu imow. Fiiri, ilmahan ammaanadan Ilaahay kuu dhiibtay si qurux badan oo Ilaahay raalli ka yahay u kori. Ilmihii biilkii Ilaahay kaaga soo qaaday ummaddan aad la joogto ayaad Afrika siisay, Afrika u dirtay. Ninkaagii markuu wax isku dhudhuftay, waa nin calool kuusanoo faa'iido lahayne, markuu wax isku dhudhuftay uu arkay biilkii oo cidhiiri ah, wixii oo dhan oo wada cidhiiri, wuxuu ku dhahay sabareedaan qaadanayaa, habeen kastana waa kuu soo seexanaa. Fiiriya, yaa la khayaana? Ilaahay wuxuuna siiyey diinta ugu wanaagsan uu Ilaahay subxaana watacaala na siiyey. Xaaraantuu naga celiyey, xalaashuu Ilaahay noo baneeyey. Ninkan caddaanka ah kuma laqdabaynayo, iskama kaa daba wareejinayo. Ninkii gaalka ah oo isku diinta eena beenta ka cararay, dabamaryada ka cararay, khiyaanada ka cararay. Adiga muslimka ahayd oo diinta muslimka haystay oo lagu koriyo, lagu barbaariyo, oo ka ab iyo ka isir aad diin islaam haysatay, aad beenaalo tahay oo nahaab tahay oo khiyaanoolo tahay oo manaxariisto tahay oo maxaa la dhahay wixii xun oo dhanba aad tahay. Fiiriya, beenta baahimaa kuu geysa? Su-aasha waa maya. Maxaa kuu geey? Been baahi ma soo gasho, dareen ma soo galo, maxaa la dhahayay? No, tuuganimo gaajaa kuu geysaa lagu dhahay. Markaa zinaysato dareena kuu geeyaa lagu dhahay. Haddaa wax hadda baahiyaa kuu geysa, laakiin been maxaa kuu geeya? Been cadaabtaa lagu galaa, been lama qaato. Fiiriya, beenta wax wanaagsan ma aha. Ninkaagii wuu orday, halkaasuu maray, sabareedaa rabaa uu dhahay, kasiroo lacag kuusa usoo dhacday, gurigu beebeen ku degay. Habeen walbana dhagtuu kaa geliyaa, horigdhe, habeen walba wuu usoo xaadiraa. Iga far, iga far guriga, iga far, iga far, iga far. Naaga oo waxaa arkaya Baariis maalin dhaweyd oo dadkii sabareydka lagu qabay oo wada ooyayaa arkaya daraato. Haye Soomaaliye, taleefoonna isu direen, Soomaaliya is ilaaliya, way nagu bilaabatay, gurigaaga salaadiyaa lasoo galayaa, naagihii sabareedka ilmaha ku haystay ow waa la isku soo dhacay, firinjeerkaa lagaa fiir ha, firinjeerkaa lagaa fiirina, because xoolahaadi maad shaqaysanin walaal, adiga ma aada shaqaysanin, ubadkaa la siiyey lacagtan. Ubadkaaga sii, ubadkaaga ha ku xaragoodeen. Kabaha qaaliga ah oo maxaa la dhahayay dadka xirtaan u xir kaba. Marka adiga socoto dhulka kusoo tooganaya ilmahaga oo xirin oo abu 20 eero iyo abu 10 eero, 100 iyo something ugu gad cunuga kabaha, saa iskale, adi malihid. Runtaa kuu sheegaani, cunugii ma xaragoonay.
Dhagacasaa nala joogta qurbaha, ajnabi kalea nala joogo. Wallaahi inaana been idiin sheegaynin. Haddaan kalaan beena sheegaya, iisoo qoro. Ilmaha madowga iyo ilmaha Carabta say u labistaan waa aragtay. Sarwaal $100 uu qabaa wiilkeeda iyadoo qaxooti ah. Sarwaal $100, funaanado $100. Cunugeeda maskaxdiisii ka dhistay. Markuu tago waxbarashada, cunugii happy waaye. Wax kasta uu rabo hooyadiisuu ka helayaa, aabihiisuu ka helayaa. Cunugaaga iyo asiga waxbarashada isku meel ma imaan karaan. Cunugaaga mar walba kaba talo waay. Haye, oday uurkuusano calool weynaa bartaan fadhiyo, sabareedu kugu maqanya, gaalku lacag ka qaadanaya. Markuu lacagta gaalada soo qaato kuma siinayo. Habeenkan wuxuu leeyahay, "Iga far, iga far, naa guriga iga far, qabowaa jiraa, iga far, naa guriga iga far, ilmihii ma seexanine sug, ilmihii ma seexanine sug," aad leeda. Cunugii ugu dambeeyay dhinaca dhulka ma dhigay? Haahe, soo gal, soo gal, haa, soo gal, soo gal. Markaasaa nin xunoo sarwaal uskag badanoo kastuumada iska dhaqinoo uraay uu kuu soo galaa. Markaasuu biriq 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 kaa siinaya. Markaas adoo gobo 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 lahayd albaabka kasoo xiri. Naa maxaa ku kadeeday? Maxaa ku kadeeday? Ilaahay maa ka baqdid? Yah, Ilaahay maa ka baqdid? Intaa laba rakacoo sunno dukato ood Ilaahay u sujuuddo, maa tiraahdid, "Walaal, haddaada ila noolaanaynin, caruurta ila biilanaynin, caruurta ila korsanaynin, caruurta akhlaaqda iskuulka geyna, ilmaha agooma miya?" Naagaha Soomaalida kulli ballanta iyagaa soo qaaday. Fiiri, ballanta dhakhtarka ayadaa soo qaaday, ilmihii iskuulka ayadaa geysay, ballamihii kale iidaa tagtay. Cunug hadduu ilko u baahan yahay iyadaa geynayso, hadduu xanuunsan yahay isbitaalka iyadaa la seexanayso, guriga iyadaa tirtirayso, cunada iyadaa karinayso, gogasha iyadaa goglayso, meel walba iyadaa qabdha. War mas-uuliyadda ninka lahaay iyo mas-uuliyadda gabadhi lahayd kulli ayadaa isku darsatay. Intay kaga taalaa diinta Islaamka in gabadha waxaasoo mas-uuliyada korka laga saara? Intay diinta Islaamka kaga taalaa? Yaa ku yiri qabo? Waxaa i yiri qabo ninkan hadduusan qabanaynin ubadka caloosheeduu ka soo baxay. Fiiri, anaa dhalay ninkan, wubuu ugu talagalayba inuusan waxba ka qabanin. Fiiriya, yaa kugu kalifaad ileeda? Ma cunugaygoo dayacanaan fiiriyaa? Hooyada cunugoo dayacan ma fiirisa, walaal, haddaa run rabtaan iyo haddii kale. Waxaanu dhibaatay, waxaanu culays gabadhan waxay dusha ugu ridanayso, cunugeedoo dayacan ama dhibaataysan ama rafaadsan laba indhood iyo dhaayo ma saari karta gabadhan. Hadday jiranta oo qandhada saa u karkarinayso, hooyada waa tii intay soo kacdo, hadday cunugnaa siinaysana siiso, cunuga jikada u gasho, wax u kariso, u keento. Waayo halkan uu dibira weyne fadhiyaa, jikada uma galaay, meel kama soo qaaday, fadhi ku diriruu fadhiyaa. Naya waa edab daran tahay, naagaha ilmahooda way korsadaane, korsaa lagu dhahay. Waa inaad korsataa cunugaaga, ma dayacaysid cunugaaga, waa inuu ragga u sarreeyaa. Haye, waxay ku leedahay Nasroy, 15 sano ka badanaa dhibaatada ku jiraa. Walaali macaani, maxay igula talinaysaan adiga asxaabtaada? Walaal, aniga waa ka booday. Dhowr iyo toban sano aad i sugtay aniga, laakiin dhowr iyo toban sano ma sugin. Totally-ba waxaan diiday aniga nin sabreed qortay inuu intuu albaabka soo garaaco oonfa ka siiyo, uu dhubuq dhubuq igu siiyo baxa, aan diiday ani. No, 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 no. Oo anoo da-ayo oo tifqaayo aan albaabka kasoo xiray. Haya, hadda arbaxe, maxaa ku cunaya? Biyaha intaad dabka saarato, cusbo ku darsato, liin dhanaan ku tuujisato, bakteeriyadan ku cunaysa iskaga dhaq, siistare. Wallaahi aniga runta igu imow, dadka ay runta ka naxisa ma ihi ani. Fiiriya, biyo kulul iyo cusbo iyo liin dhanaan isku miiro, walaal. Markuu nyongnyow ninkii sabareedka iika nyonnyonnyonyo uu bilaababa, gaade hob bariiska ku dhe, afka kaga shub. Ilmahaagana Hanad iyo Halyeey iyo Dhayman iyo qurux badan u baxsay. Ilmahaagana marba magac ugu yeer, dalacsii. Wallaahi bilaah, ilmahaaga dalacsii, abaay, dalacsii. Xaragadooda ka fikir, waxbarashadooda ka fikir, biilkooda ka fikir. Ma fahantay? Ilmahaaga dhexda u xiro. Markay kuu gaarto oo tirahda, "Allaylahay, kii kuu weynaa lagaama guumaysan karo," oo maanta haddii oo uu saasaan dhaho, haddii indhaha lagu soo guduudiyo, indhaha igu soo guduudin karta cunugaaga. Markuu dhaho fartaa doonta qor, hees baaba noola soo saaray oo fartaan doonaa qoraa, haddaa ogtiin iyo haddii kaleba. Fiiriya, dhowr iyo toban sano aa nin sabreed kaaga maqanya, ilmo tirada ka bata oo xeen aha korinaysaa.
Fiiriya, kabaheedii iisoo sawirtay, jirkeedii iisoo sawirtay, tankiyo haba dharka xirata iisoo sawirtay. Waxay tiri: "Nasroy, Yurubaa isla joognaa, waa xaragootaa, meel qurux badanaa seexataa, ilmahaagiyaa haysataa, waay aniga danta ay iigu saamixi laada ayaan iisoo leeda. Ka waran danta waay ay ii saamixi laada?" Abaay say, maasha Allah, marka ugu horeyso maasha Allah dheh. Abaay, annaga ceyr ma dabooli karno, annaga ceyr ah, annaga qurba haddaa joogno, annaga ceyr socota ah. Runtaa kuu sheegaya, ilmahayniyaa ceyr ah, annagiyaa ceyr ah. Fiiri walaashayay, maanta dadka joogo wadankii haddaa liidato, ani horta waa soo maray, ani waa soo maray. Idinka haddaa qurbo ku dhaldhasheen oo qurbo ku curateen oo qurbo raaxadeeda aa ilmo ku dhasheen, aniga jabkaa soo arkay. Ani waxaan soo arkay ilmo aan hooyiya aabbow ah oo cunugayga maanta hadduu qandho karkarinayso inaa aniga dhakhtar geysto mago cid ii geynaysa lahayn. Waa soo arkay. Qaraabaa joogtay, ina adeer baa joogay, qabiilaa joogay, waxal baa joogay. Ma waxbay iga ogaayeen? Su-aasha waa maya. Sodohaa joogtay, ma ilmahay ila korinaysa? Waa maya. Ma cunugay dhakhtar ii geynaysa? Waa maya. Ma waxay ilmaheeda kasoo jajaaftay ani isiini jirtay? Su-aasha waa maya. Fiiriya, aniga mas-uula ahay, Ilaahay baa igula xisaabtami doono maalinta ay ii gaarto oo xoolo haysto inaan qaraabada xiriiriyo oo xoolo siiyo, waxaan haysto ku sadaqaysto. Shukri calaa waajib waay. Keliya diinta waxay ifartay inaan xiriiriyo qaraabada oon dhaa: "Halow, sidee tihiin? Ma barideen? Caafimaadkiina ka warama." Qofkii oo gaajaysan oo gacantiisa dhulka ku dhacda haddaa markaas dhaamo oo kuus haysto, inaan waxyar gacanta u saaro. Haa, laakiin aakhire Ilaahay igulama xisaabtamaayo maxaa u yeeli reerka u biili weyse. Laakiin Ilaahay wuxuu weydiinayaa markaan dhinto: "Ubadkan aan ammaanada kaaga dhigay, Nasroy, sideed yeesha? Sidee u korisay? Ma u naxariisatay? Tabar ma qabaan?" Problema kugu dhacay, waxa kugu dhacaya stress, depressiona kugu dhacay, ilmahaagaa ka jaray. Depressionka aan ninka u qabto ilmahaagaa kula duldhici. Aabbahaa wase wacalyahay ama waa isla hadlay, waa isla hadlay, waa isla hadlay. Nolosha nin xun oon qubaysanin oo albaabka ka baxay aa noloshaada low ooga dhigaysaa. Markaasay gaalada ilmaha kaa aruursan. Ilaa hooyada markay kici weyso oy limited ahaan weyso, oy ilmaheeda dharjin weyso, oy nadaafadooda hagaajin weyso, oy ballamahooda tegi weyso, oy iskuulka cunugiyo habi geen weyso, walaal macaan, waa lagaa qaadanaa. Sababto ay tahay hooyo depression qabtaa tahay. Waxaasoo dhan goormaa ka ergaraynaysaa? Maskaxdaadiba qof xaasid ah aa ku xiran ood ka fikiraysaa oo ka sheekaynaysaa. Fiiriya, muxuu saa ii yidhi? Muxuu ii yeelay? Muxuu ii yeelay? Kan qambalaf waa dhacaysaa. Hooyo barkintaysii qandhaay hayso, hooyo islayska cuno, hooyo cuntada walaaqda, hooyo bariiska cad cuna. Ma labisateen? Cunugaagiyaa sogisyo kala nooca u xiraysaa markay iskuulka aadayaan, laba sogisoo kala nooca. Sababto ay bini aadanaa tahay adi. Bini aadan markaa tahayna problem laguguma talagelin, siiba dumaraa tahay. Dumarku hal maalin markay fikiraan 27 beriyo xusuusta automatic u dhuminaysaa. Yaa kugu talagalay markaas adi? Ya Ilaahay baa kuu sheegay inaada ooyin. Ha ooyin, ha murugoon, ha ciiloon, qosol, dhoola caddeey, seexo, jirkaaga u raaxeey, naso. Ninkaaga markuu albaabka soo galo wuxuu cunaa ka taqaanaa, jikadu automatic u galayaa, cunadu kuusoo karinayaa. Adigoo jiiftoo cilaamata oo iscarfisay uu cuntada jiifka kugu keenayaa. Cuntada adigaa jam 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 siinaysaa. 80 jir haddaan nahayna waan dhalaynaa. Gabdhaha Soomaalidana 20 jir dhalmaday ka baxdaa, way goysaaba caadada. Makaankeeda oo kuxaanta ku jirto ay wada qanjooranayaan, eberay noqonayaan. Maxaa keenay mataqaanaa? Welwelkaa keenay, walbahaarkaa keenay. Boqoradu Ilaahay naga dhiga, boqornimadii taashkiina lama surin. Naag xunoo uraysoo qayli badanaana laga soo qaaday. Gabar yaroo saqiiro oo dhorey 20 jiroo meeshay xaragoon leedoo wax baran lahayd aa saddex cunug, afar cunug ku ooyeyso oo ile maxaan siiyaa, maxaan siiyaa? Aaw kii ka dhalay? Meeyi kii ka dhalay? Intuu ka dhal uu ka dhaqaaqay, intuu ka dhalay uu ka dhaqaaqu bartaa maray. Haye, annagaa noolagu talagalay in jiifka wax noolagu keeno, annagaa noolagu talagalay inaan cilaamano. Sheekh Xasaani wuxuu dhahay mataqaanaa? Cilaamuu dhahay, cilaamo cunuga hadduu taq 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 leeyo uu dabka ku dhacay, naa cunuga dabka ka qaba, dabka ka qaba hadduu dhahay, ka qabaadaa dhalay, waa cilaamanayaa aniga dhahuu dhahay, waa cilaamanayaa. Naa walaalay, shanla madaxaan ku shanlaystay isii. Walaal, waa cilaamanayaa, soo qabso. Walaal, waa jiifaa.
Cuntada maad karinine, dabka maada shidine. Walaal, inoo soo kari, inoo keen. Ani maxaa laygu talagalay? Ani beera ahay, waa jiifaya. Haye, aniga waxaa Ilaahay iigu talagalay inaan raaxaysto, raginimadii kaa helo, biilkii kaa helo, hadalkii macaanay kaa helo, dhaqankii kaa helo, wanaaggii kaa helo. Yaa aan walaal laygu talagalay. Ani maxaa xilkan qoorta naga saaray? Xilkan maxaa qoorta naga saaray? Waa cilaamanaya ani. Haa, aniga walaal waa indha kuulanaya, kareema ii marsan walaal, qasilaan jirka kusoo dhaqay. Alla maanta aqligaan qabayaa markaan yaraa isiiyaa. Alla markaan yaraay aqliga maanta aan qaba, Ilaahayo, markaan yaraay maxaa ii siini weyse? Waxaan oo dhan Rabbiyow maxaa u fahansanaan waaye markaan yaraay dhowr iyo toban jirka ahaa? Ilaahayow, maxaa ii fahansiini weysay in la iigu talagalay inaan raaxaysto? Ilaahow, maxaa ii fahansiini weysay inaan jiifo oon dhoola caddeeyo in la iigu talagalay? Ilaahow, maxaa ii fahansiini weysay markaan yaraay? Yaa halkaana ku barata kula maalinta aan qaxootiga joogay ee 20 jir taajire cunugu dhalay markaan ku dhimanayay, doqon sooma ahayn? Doqon baan ahay wallaahi. Waayo aniga facaygii gabdha yaryariis waay, gabdho yaryar oo xaragoonayo oo qurux badan waaye. Anigana maanta waxaa u ekaaday islaan weekiya ah oo meelaha qolalka qaarkood markaa koro eedo iyo ayeeyo iyo habar yaraa lay dhahaa. Islaan weynaata weynaatay, wejigayga wallaahi isma laha. Gabar yaraa ahay, wejigayga wuxuu u ekaaday islaan duqa. Intaas waxaa waaye ilmihii 20 jirka uu dhalay aan korinay. Abaal iima haayo today, abaal iima haayo. Gabdhaha ficayga ah intay cunteeyaanoy cabaanoy seexdaan ay xaragoodaan oy gabar yariisoo 15 jir ay tahay to aniga ah reerkayga ah oo Ilaahay waa imaqlaayaaye. Maalintii aniga aan 7da sano jiray, 20 jiray ahayd, waa la guursaday 20 jir. Arooskeeda markii la mehrinayay, intaa annaga iyo ilmaha aan dhulka seexseexano, aa odayaashii iyo meesha imaada aan ka fiirsan jirnay, intaa saa u dhambacano aan saa uga fiirsan jirnay. Todayna inaan la ekay umalaynaysaa? Today inaan la ekay umalaynaysaa? Inaan isla egna aniya ayada? Maxaa koosgareeyey? Gabadha hadday oyso cimrigeeday duqaysaa. War hay soo qabsanin, kuma aqaanee. Gabadha hadday oyso cimrigeeday duqaysaa, hadday baahato cimrigeeday duqaysaa. Waryaa Ilaahay yaqaanayo ummadiisa. Haddii maxaa la dhahayey ay walbahaarto cimrigeeday duqaysaa. Fiiriya, hadday xanuunsato cimrigeeday duqaysaa. Gabadha hal maalin hadday bukooto subaxi waa laga gartaa, hadday gaajooto subaxi waa laga gartaa. Fiiriya, hadday walbahaarto oo caawa murugo ku seexato waa laga garanaya wejigeeda. Fiiriya, arag maxaa waxaasoo murugo. Ilaahay wuxuu noogu diidaa aan qabnaa, sababtoo ita annaga beer baa nahay. War eygan eyga watay ee saqajaanka ah ee baastarka ah 19 goora ku jarayaa, muxuu iga rabaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, hay soo qabsanin. Daraadaa intuu nin aan soo qabtay isku kay qarxiye. Fiiri adi day. Maxaa block saaraa? Meel block laga saara maa jiro? Dadka iswadwata ee kusoo qabsado meel laga block gareeya maa jirto? Ni bluega maan u taabtaa? Fiiriya, yaa ugu talagalay Meeqaynu ooyeynay, meeqaynu murugoonaynay, meeqaynu walbahaarsaneen. Ilaahay baan kugu dhaariye, naag loo garaabo ma aragtay? Naag loo garaabo ma aragtay? Never ever, ma jirto. Naag loo garaabo ma jirto. Ilmaha adaa dhalay hayso, ilmaha adaa dhalay hayso, ilmaha adaa dhalay hayso aa lagu leeyahy. Maxay ku haysataa? Gabar yaroo maskiin oo ooyeyso oo fikirsan oo murugaysan oo walbahaarsan oo meelay wax ka keentala oo waxay cunto haysanin oo dhakhtar laga raba. Nolosha Afrika waa taqaanaan, walaalayaalow. Aniga nolosha Afrika qalbigayga way ka go'ilaada, walaalayaalow. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Nolosha aan Afrika kusoo qaatay qalbigayga inay ka go'do way diiday. Yaa qalbigayga, ma ogtihiin gabar kasta wax ay soo martay inayna qalbigeeda uusa ka baxaynin? Ma la socotaan? Ma la socotaan? Gabdhaha horta way karti badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay baa waxaa siiyey karti. Karti ma jirtee, naf gi'i weysay wadaan gabdhaha Soomaaliyeed. Owlaadooday nafta u hureen. Maxaa la dhahaye, ubadkoodii may daadin, way u boonowday, waa la caayay. Fiiriya, waa lagu caayay. Haddana kaaga darankaaga waa lagu caayay. Ubadkii aad u balaanbalaysood, u hoogaysa, u ba'aysay ayaa maxay ede lagugu caayay. Maalin dhaweed ilmahaygii naagihii caayay waan habaaray. Xalay 300oo jeer aa Milyuun Rooble laygu soo sheergareeyey. Milyuun Rooble wiilkeeda yariiska ah ayadaa korsatay, waa ogtihiin. Aniga gabdhaha dhinacooda laygama maro, gabdhahana ma aada. Ani dhaqan xumo waa ka hadlaa, dadka dhaqan xumada soo kordhiyo waa ka hadlaa, ma jecli dhaqan xumida. Laakiin waxay tiri erey bay tiri, ereygaas markhaatida nool ayaynu ka nahay. Marka qabiil iyo dhubuq dhubuq daarood iyo xagga layska dhigo, Milyuun Rooble iyadoo ninka ay isfureen oo la furay ay aamusneeday leef soo geli jirtay. Wiilkan ina adeerkeenaa sheegay in laysfuray, caydana asaa bilaabay. Waa wada ognahay. Habeenkii Milyuun Rooble loo soo sheegayay leefkeedaan daawanayay oy tiri: "Milyuun Roobloy, waa lagu caayayaa, ninkaagiyaa qolkaasoo furtay." Gabadhii la dhihi jiray Hani Shiro ayaa keentay. Fiiriya, waan dhegaysanay codka makuushidaa, codka makuushidaa musiibaa keentay, warqaadaa keen, naag war un wadaa nacay aniga wareeyaa keentay warkaas. Way dhegaysatay, jag, way isrogtay gabadhii. Anoo arkayay madoobaatay, dagaal iyo cay bay bilowday. Dheriga maxaa karka ka keeno? Kulaalka ka keeno. Dheriga maxaa karka ka keeno? Kulaalka ka keeno. Qaniinyo qaniinyaa kaa fujisa. Ani ma dhihin, ani horta sawira ahay. Ani waagi lay qaniini jiray qaniinyada ma aqoonin, laakiin Milyuun Rooble musiibo waay, qaniinyaday taqaanaa. Fiiriya, cunugeedii yaraay waxaa la dhahay ma aanan dhalin, wecel waay, wecel waay. Markii la dhahay waxay tiri kan meesha laysku guursaday, social media laysla joogay oo ina adeerkay inuu calool dhudhun ka jiray waa ogeenoo inuu Milyuun u heesi jiray waynu ogeen, maragaynu ka eyno waan daawan jirnayoo reerkiisa uu jeclay inay tahay oo u degan tahay waan ogeen. Calaa.